Kadib go'aankii ay xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble ay kaga saartay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF liiska argagixisada ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, ayaa hoggaanka warfaafinta ee ururka ONLF Maxamed Daahir Colhaye oo maanta telefishinka Universal ugu warramay magaalada Jigjiga oo arrintaasi ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh, isagoo geesta kalena tilmaamay in dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ay iyaguna raaligelin ka bixiyaan, maadaama xubno badan oo ururka ka mida uu sheegay in laga soo dhiibay dowladahaasi.
Go'aanka dowladda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan soo dhaweynaynaa si guud. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar dib u noqono markaan go'aankan ka hadlayno iyo waxyaabihii soo dhacay, inaan bal iyaga laftooda dib xoogaa wax yar ugu noqono iyo sababta keentay in hadda maaragtay go'aankan uu hadda yimaado iyo markii horeba wixii loo qaatay. Guud ahaan Geeska Afrika markaad fiiriso, cid aan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dhibaato u geysanin ma aanay jirin. Maamuladii Geeska Afrika ka jira ee Soomaaliyeed, markaad ka soo bilowda Jabuuti, Somaliland, Puntland, dowladdan Galmudug oo markii hore ahayd Ahlusunna Waljamaaca, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cid aan dhibaato u geysanin ururkan oo aan hagardaamo u geysanin ma ayna jirin. Waxaa xusid mudan in labadii xukuumadood ee isku xigay, xukuumaddii Xasan Sheekh iyo xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in labaduba ay dhibaato u geysteen ururkii gobonimo doonka ahaa ee ONLF. Tusaale, Xasan Sheekh waxa uu yimid magaalada Jigjiga isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah, xilkana ku fadhiya. Taas waxay bixinaysay macnayow fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay wada garan karayaan waxa ay noqonayso. Marka laga yimaado, Xasan waxa uu yimid Jigjiga, wuxuuna ka been sheegay xaqiiqada jirtay halkan ka jirtay. Dadkii oo xidhan oo dhibaataysan ayuu jaamacad ku tilmaamay. Taa iyada ah waynu garan karnaa in yani aanay yani sida iyo nooca ay dadka u dhibayso iyo mujtamaca Soomaaliyeed baa u gaadhay waa mid aada looga xanuunsaday bay noqotay. Waxaan rabaa inaan haddana bal eegno dhiibitaankii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Isaga laftiisu mid gilgilay buu ahaa qulubta dadka Soomaaliyeed, inta yani wadaniyiinta ah ee og dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay gumaysigu. Dhiibitaankii Cabdikariin mujtamacii Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayliyay. Xukuumaddu taamayna waxa ku qaadanin. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxay soo saartay go'aan ay yani ka dabageynayso arrintaa iyada ah. Aad baa dadku uga xumaadeen, aad baa mujtamacu uga xumaaday. Ha yeeshee waxaa waxa lagu naalooda ahaa in hay-addii sharci jidinta ee Soomaaliyeed, baarlamanku, uu diiday go'aanka ay xukuumaddu qaadatay, oo isaga laftiisu ahaa wax qalbiga iyo laabta dadkii waddaniga gubanaysay qaboojiyey. Waa tallaabo fiican oo hadda horey loo qaaday, inkastuu wakhtigiisii ka soo daahay oo ay ahayd in xilli horeba tallaabadan oo kale in la qaado ay ahayd. Laakiin si guud annagu go'aan ahaan eryada la isticmaalay waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inay go'aankaa qaadatay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan intaa ku dari lahayn oo aan odhan lahayn waxaa weeye, maadaama oo dhibaato loo geystay ururkii waddaniga ahaa ee u dagaalamayay xornimo gaarsiinta ummadda, shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta ka ahana dhibaato loo geystay, waxaan leenahay waa in yacni boogadhay laga bixiyaa oo magdhow laga bixiyaa dhibkii loo geystay dadka. Si guud dhibaatadii taliskii TPLF uu ku hayay mujtamaca Soomaaliyeed bay qayb ka ahayd in xukuumadihii iyo maamuladii Geeska Afrika ka jiray ay u hoggaansamaan, yeelaanna sidii ay jeclaayeen TPLF-tu, oo ay walaaltinimadii Soomaaliyeed, mas-uuliyaddii waddaniga ahayd ee saarayd, u diirnixii dadka ay meel cidla ah kaga tagaan. Anagu waxaan qabnaa guud ahaan in laga bixiyo raaligelin.
Isku soo wada duuba, ururka ONLF.
Ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka mid ahaa liisaska ururada argagixisada ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, walow ay xusud mudan tahay in jabhadda ONLF ay in ka badan 31 sano ku jirtay duurka, ayadoo dagaal qoriya kaga soo horjeeday dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Ormaan, Universal TV, magaalada Jigjiga.